Shirkadaha ma raacin, shirkada ma oran dhaqaale igu tusa, laakiin qaadkii maanta waxaan aragnaa in Firdhiye laba casho yeeshay. Qaadkii laba cashaa Firdhiye yeeshay, diyaaradood ba yeeshay. Ina Jabuuti inkasta oo aan weli ka hadlin oo uu aad ina Jabuuti u xanaaqsan yahay, laakiin laba casho uu yeeshay. De waxaas kale waxa weeyaan dadkii ummaddii baa la cunaqabataynaya. Marka anigu waxaan qabaa degmada yar ee bahalka ee Laascaanood in adeerow waxa Firdhiya ku wadaa waa dulnimo weeyaan, aad bayna dul.
Okay, shalow mana ma sii daayaa? Okay, anaa sii daynaya.
Ii kaadi Marka. Okay, ii kaadi. Haye, sii daabal.
Niyaho, ninkani waa Warsangeli. Warsangeli 50% ayuu maamul nagu darsaday.
Haye.
Wax uun Haddeerna waxaa taagannahay yaa calankeena noo soo celiyey magaceenna.
Kaat.
Horta Warsangeli iyo suldaanka intaas ay jawaab uga dhigaya. Waan ka gudbayaa, waxaan u gudbayaa Firdhiye. Hadduu laba casho qaatay, dowladda uu dhisay ayaa labada casho leh. Hadduu 7 casho wiigga qaatana, dowladdaasi dhaqaalaha ka soo gala ayaa maskixiyan ama aqoon ahaan haddaan ka hadlo ama knowledge ahaan, dhaqaalahaasi dowladda ayaa lagu kabayaa. Wax gaara oo Firdhiya qaadan. Waxaan u gudbayaa qaybta ah ciidanka ama tirkoobka shaqaalahayga iyo waxaan bixinayo. Labada maamul oo jiritaankayga noloshooda ku xiran tahay xaqiiqadii noloshooda haddii ku xiran tahay qof nool inaad ku dul noolaato waa wax aad weligaa ka sabri karin. Waxaan u gudbayaa dadkani ma ismaamuli karaan? Dalka Suudaan ayaan tusaale nii siinayaa, inkastoo waqti laysiin, cunaqabateen baa la saaray, wax kastaa lagu sameeyey. Dalka Suudaan wuxuu noqday haddeer inta la burburin dal wax kastaba iskaga filan, caafimaad, biyo iyo waxa bani'aadamka ay ku nool yihiin oo dhan. Ani waxaan aaminsanahay markaa maamulka Waqooyi Bari in wadnaha loo sii daayo, qabyaaladda laga daayo, deegaankaasna horumarkiisa laga shaqeeyo. Waana ka baxay.
Waxaan ku darayaa in adeer horta niyow arrimaha haddaynu aragno xagga securityka xitaa niyow waxaan u malaynayaa Laascaanood waxbaa soo yargalay, waayo xawaaladaha hadda inaad ogtiin mooyaane de pressure baa saaran. Imkaanu waxaan isticmaalaa qolo Walmit laydhaa, haddii aan dee waa lagula socdaa dhaqdhaqaaqaaga. Marka Laascaanood haddii waxyaabahaas ay soo galaan xitaa laga yaabaa in xawaaladuhu ay baqdeen lacagahan xaggay u dhacayaan, information badan inaanay hayn. Marka laga yaaba saasay ninkan waxaan uu diiday Firdhiya hadda saasay yidhaaheen dee dhaqdhaqaaqa meesha waxaan meesha ka socda askarta wax noocaas. Ta kale mid kale arrintani uu Firdhiya wadaa dee dad baa la soo siiyey sheerkan iminka Laascaanood dee xawaalada yar dadka yara meesha ku haystay meesha geeyey dee dad sheer soo qaatay weeyaan, xitaa kuwii uu kaga kaajaadda arrinka, waayo dee rag baa waxaan wakti geliyey hadday Golis amba tay amba xawaalada kala tay, dee dad baa meesha la yimid Laascaanood.
Adaa ku wata, adaa ku wata, kaama dhex geliya, adaa ku wata, adaa ku wata.
Haye inaad
Ma ka yeelayaa ninka Dhulbahante ee waxa weeyaan soo qaatay waxa weeyaan NGC ee nin waxa weeyaan Majeerteenina Laascaanood ma fadhiyo oo waxa weeyaan Guris ma fadhiyo, nin Isaaqina waxa weeyaan Telesom ma fadhiyo, Dahabshiilna ma fadhiyo, niman Dhulbahante oo lamida oo waxa weeyaan magacu sheeganaya la sheeganayo oo la reero weeyaan. Ma ka yeelayaan inta aan kaa qaado aan anigu mid aan waxa weeyaan ayaan isla ayadiyun anigu aan sheer ka noqonayn? Horta shirkad la keenaya ma jirto oo kale oo saddexaad oo meel ka imanaysa, wallaahi anaa xaqiiqtaa ku hayo.
Wuu ku khasbay waqti bay
Laakiin aniga igu soo bedel.
Weeyaan
Waa de inaad waa tan la yaabay, haa, waayo de waqti bay geliyeen, sheerkan iyagaa soo qaatay, iyagiibu xitaa hadda doonaya inuu wixii kaga kaajo oo wax cusub keeno. Eeg see aniga ila tahay, de iyaga laftigooguna way xanaaqayaan, xaggaa laftigeyga khalad baa ka imanaya. Waa xaggan dajaadka nimanka Jabuutaawi yidhi 2 cisho halay, ma fahanti? Marka xawaaladahan kalena waxayan ay soo saareen ay nimankani ka boodeen waa wax iyaga lagu soo khasbay, waayo xawaaladahan waa la weydiinaya lacag xag tegaya, iminka lacagtan diraya waa lala socda xaggay tegayso, ma fahanti? Marka formation badan oo ay xawaaladuhu u baahnaayeen oy weydiiyeen nimanka Laascaanood jooga, hadday askarta tay, haddii waxa lacagaha soo gelaya tay, ayaa laga yaabaa nimankan ay yidhaaheen mar haddii dee formationkeena sidaan loo ogaan, waxanba meesha aan ka saarno. Ee caqliyan marka loo fikiro, taasna inaan ma suurtoobayso. Raggii dee sheerka soo qaatay ma yeelayaan oo waxay u malaynayaan dee in sheerkii yaraaya ay soo qaateen ina ninka Laascaanood fadhiya maaha nin Majeerteena, maaha nin Isaaqa, waa nin Dhulbahantaa oo sheerkan geli soo qaatay oo dhulbahantinimadiisa ku soo qaatay iyo Laascaanood deegaanku degan yahay. Kan maaragtay xawaaladahan kale Dahabshiil ninkan soo qaatay maaha nin Isaaqa, waa nin Dhulbahantaa oo xawaalada maaragtay Dahabshiil u tegey oo yidhi dee deegaankii Laascaanood baan ka soo jeedaa, sheer c sheer sidii baa lagu soo siiyey, ma fahanti? Iyagii baa markaa xitaa meesha laga saarayaa. Waa idin salaamay, waa soo celiyey.
Marayo ma maqlayso? War ma maqasho maro?
Ha, waa lagu maqlaa, sida odaygu yar mashquule.
Ha, odaygu mashquule. War nin horta waxa weeyaan been iyo khiyaali iyo waxaan jirin la isugu sheekeeyeen. Horta anigoon cadiifadadaynin, reernimo hadlaynin, laakiin waxa khiyaaligaa een waxba soconaynin ee aan meelay u socotaa jirin ee beenta khiyaaligaa in la isugu sheekeeyo waxaan waa necbe. Horta hadday kuwani kuwa maanta haysta waxa weeyaan qaatay kontaraadka ee reer Laascaanood ee Dhulbahante ee Golisu jooga ee Telesom jooga ee Daashuur jooga, kuwa jooga haddii laga qaado kuwo kale lagu wareejina, horta shirkadda saddexdaa shirkadood mayaane shirkad kale oo cirka ka imanaysa ma jirto. Isgaarsiintanna ma aha wax yar oo easy ah oo qof intuu laablakac intuu waxa weeyaan iskaga dhaqaaqo dabeedna oo la yidhaaho waxaan samaysanayaa xawaalad iyo isgaarsiin, ma aha. Dhaqaalay u baahantahay, maskax bay u baahantahay, dhaqaale Dubai lagu shubay u baahantahay, bangiyada adduunka lagu shubo, baraajiya adduunyada oo dhan ka shaqeeya. Ma aha waxa weeyaan muxuu lahaa ninkii aqoonyahankaa inala joogay markii hore dee waa inoo dhuuntay lahaa aqoonyahan baana waxa weeyaan xawaaladaan ka shaqeeya. Muxuu yidhi waxaan muxuu yidhi Darwiish Golis baan ayaan keenin. Horta Darwiish Golis iyo Cali Golis waxaad keentaba hawadan Soomaaliya waa la qaybsaday, beri horaa la qaybsaday, 2009 baa la qaybsaday, bari iyo galbeedba waa la qaybsaday. Wax xogtan uu ka sheekeynayo maanta oo dhan leeyahay xogtayda lala socday, war xogtan aad qarinaysa ee ay waxan waa shirkad. Adiga aniga lacagta aad waxa weeyaan qof ku dirto ee diisa aad ku dirto ee aad tiraaho haddaad Telesom u tagto oo tiraa qofka xogtiisa siiya, aad adigu lacagta hadda soo dirtay, Telesom kuma siinayso, wallahi kuma siinayso. Qofkii oo kula socon maya wallahi inaan ku siinayo. Telesom iyo Golis iyo Hormuud hal kumbani weeye. Saddex waxa weeyaan reer baa qaybsaday inaad reer afraadna wallahi bay ka tahay baan kuuri oo soo gala meesha afkii reerkaan kugula hadlaya wallahi ka tii bili uma shaqaynayo. Saxiix baa la kala dhigtay. Waxa weeyaan 2009 baa saxiix la kala dhigtay, saxiixii baa yaalla. Reerna reer uma soo gudbin, Golisna xagga waxa weeyaan Galmudug uma gudbi karto, Hormuudna kama soo gudbi karto. Khaladku waa isu furan yihiin, laakiinse systemka iyo waxa weeyaan iyo shaqada iyo waxa weeyaan sida u kala shaqaynayaan waa la kala waa xadda kala dhigtay weeyaan. Hormuudna haddaad 7 goor u tagto, 100 goor u tagto, intay baraashku soo siiso ka odhanaysa orod Laascaanood ha fadhiiso, Laascaanood oo aan 50,000 oo qof ku noolayn, inaad Hormuudna baraash kugu soo dhimayso wallaahi ka
Haye, kaamarada kuu furan.
Ka maanta jooga ee waxa weeye baanta haddii laga qaado.
Ya. Haddee ikaad kaamarada maxay weeye?
Olol olol wey wuu ku talagalay, waa ka jeedaa.
Ha.
Ka soco.
Ololow olol baa iisoo galo kaamarad wata Amerikaadi ha.
Ma ujeed, ma arkaysa Starlink baan tusayay dadka inaanay wax macquul ahayn.
Starlink baan soo u furaya ummadda satellite-yada.
Haye, bal hadda fur Starlink, haye, sii daa hadda, bal tus.
Eeg, Starlink sidiisaba waa ninkan Elon Musk baa satellite-yo dayax gacmeedyo aad u dirsaday oo wuxuu rabaa waxaan oo dhan inuu gacanta ku wada dhigo oo dadka internet u provide garayn karo. Badanaana wuxuu ugu talagalay dowladaha maalan sida Iiraan oo kale, mararka qaarkood ay shacabkeeda internetka ka jarto markuu waxyaalo ka dhaco ama ay isku dayaan mataqaanaa dadka inay caburiyaan. Laakiin isagu arrin dhaqaalana uu ka rabaa oo ah internetkayga maaragtay ya maxaaba lagu kontroolaya. Wadamada badan oo sida Carabta ah ama Asia looma ogola dadku inay meel kasta geli karaan, websiteyo badan baa laga xiraa. Marka wuxuu kuleeyahay kaygana wuxuu ku siinayaa freedom. Marka meel alla meesha adduunka joogtid oo dhan qaaradaha, haddaad websitekiisa tagtid, wadamada qaar waxaa coming soon baa u qoran, qaar already waad haysataa serviceka. Marka anu iminka Soomaaliya oo kale baan geliyey, Boosaaso baan geliyey, Bari region Soomaaliya. Marka wuxuu ii soo baxay, okay, xaafadaadu waa leedahay, intaasaa bixinaysaa. Sugaan, okay, let me check. Haddaa okay, Halka intaasaan bixinayaa $420.
Ah, waa haye.
Haddaan korka waataa u jeedaan soo ma Boosaaso ma jeedaan?
Ah, waa yar okay.
Ma jeedaan halka Boosaaso?
Dhima adano akhriya, waa yar.
Ma muuqato miya Boosaaso halkaas? Ma aragtaan?
Looma jeedo, looma jeedo.
Looma jeedo miya? Okay, so kamaradan furaya marka, furaya mar labaade. Marka kamaradan furaya ikaadi wax yar.
Haye. Saalax khadka ka tegay baan malaynaya, sug. Khadka ka tegay baan malaynaya, khadka la kala bedelay miyaasa?
Wani inaad argaali aniga Darwiish neta anaaba isticmaalaya caawa yaa baba haysta, bismillah.
Ya adigii baaba maxaa ma lagaa xidhay adnaa?
Wallahi bilaa Darwiish net baan isticmaalaya sid.
Ila adiga waqooyi Darwiish net war il annaga wax aragnay sugaan.
Shan mar iminka ma kamarada may furan tahay?
Ha, way ku furan tahay, ha.
Iminka ma loo jeedaa Boosaaso?
Hoos yar dhig.
Ma aragtaan meesha?
Sug suguu dhaqdhaqaaqayaa.
May, waxba looma jeedo.
Qoraalka. Okay, qoraalka haa. Kamarada kor hadda, kor kamarada moobeelka xagga sare ku dhawe. Kamarada waxaan u malay.
San yunudaale waxba looma jeedee.
Okay, qoraalada.
Lacagaha ma u jeedaan iyada?
Lacagtan waan u jeednaa. US waa maxay? 390.
Waa mar $390 baa bixinaysaa iyo bishiiba $70.
Ha, halkaas sababta waa u jeednaa, ha.
Bas ha adresska marka hore xaafadeedaa geliyay Boosaaso, saas igu soo saaray. Marka waa adag tahay dad Soomaaliis inay isticmaalaan serviceka iminka noo sheegaya.
Oo iska xidh, aye, iska xidh. Waa service waalanba. Ninkani wuxuu ku leeyahay
Marka ha Soomaali ma awoodi karto ay.
Ninkani wuxuu kaasaan isticmaalayaa, haye ya. Marka Darwiish nadow ma Elon Musk baad noqonay?
Anaa samaysanaya buu kuleeyahay, sida Elon Musk dayax gacmeed ama diraya.
Wuxuu ku leeyahay mid yar baan hoos dhigayaa oo bahalkiiya, maxaa la odhan jiray bahalka yareed?
Darwiish Telecom baan diraya.
Satellite bay
Satellite receiver yar baan halkaa ka taagaya. Waraabti dee wallaahi bilaahi abti, waraabti bahalkan cable buu u baahan yahay.
Waa ayo qofka karaa inuu $70 internet kala baxo bishii, marka horena 500 horumariyo.
70, 500 la hormariyo, bishiina 70 bixinaya.
Okay, anaa sii deynayaa. Niyahow, qurbaha ayaa ku dhooshay intiina badan. Xaafadaha marka laga guuro, click start wax la yiraahdo oo net vereg wax la yiraahdo oo internet ah ayaa
Oo siduu clipkan buura marka xaggaad geynaya meeshaad intaad la rabtaa waa intee horta inta populationku inta iminka xawaaladaha laga rarayaa ee dhibaatadu iminka ka taagan tahay ile meel inta iminka xawaaladaha meel baa laga raraya, waa Laascaanood oo hadda dee xawaaladaha laga raraya, soo maaha?
Hadda olol tu tusay maxay hadda olol maxay taa hadda la tusay?
Wuxuu tusayaa click start wax la yiraahdo.
Taasi waa Elon Musk wixiisii.
Waxaan ka hadlayay qolada waxay dhahdeen Darwiish Telec satellite cirkaanu aadaynaa, dayax gacmeed baanu internetka kusoo gashanaynaa. Marka waxaa tusaya dee kharashka ninka adduunka ugu lacagta badan oo qaaradaha adduunka oo dhan internetka geliya satellite-yada, Elon Musk, ninkan Twitterka iskale X, lacagta intuu qaato. Marka adresskayga xaafadeedaan geliya Boosaaso, imise igu soo gelinaysaa? 400 baa 490 horumarid, kabacdina bishiiba $70. Marka yaa dee intaa ka bixi kara lacagta intaa leg Soomaaliya?
Magaciisa ii sheeg, maxaa la yidhahdaa magaciisa?
Haa, waxaad tagaysaa starlink.com, Ceergaabo, Hargeysa, meeshaa rabtid geli. Starlink.com waa one word, Starlink iyo .com.
Ha, star.
Adreeskaa rabtid geli, xaafaddaa rabtid markaa.
Hay, shacabka hadda anugu arrinkan ka hadlay markii dhaweytee ee shacabka faa'iidada ugu jirta dhaqaalaha ama inta ka shaqaysa ku taxalluqda ama soo saameyn mayso oo saameyn weyn ku yeelan mayso dadka laftigooda marka xagga kale ka eegno, xagga netkan iska bedeyno.
Aad iyo aad inaadan.
Anigu Taa raba inaa ogaado dadka shacabka adeegaa isticmaala ee ma ka maarmaan?
Aad iyo aad.
Hay, uga maarmaan, kama maarmaan, soo laga maarmaa.
Suuragal ma tahay adaa maanta wadankii joogee haddii la yidhahdo Laascaanood ka baxaan shirkadahan oo bangiyaashii iyo lacagihii iskugu dirayay wixii wax lagu kala iibsanayey haddii laga saaro magaalada?
Farxaana, bal waxaa la dirayaa iska daaya, xitaa maxay wax ku kala iibsanayaan dadka, maxay wax ku kala iibsanayaan dad taalo meesha?
Maxaaba waxa hadda aniga haddii mobilkayga dabka iga dhaco oo aan magaalo soo galo, koob shaha ma cabbi karo, waayo waa inaan mobilkayga igu dabaysan yahay.
War Suldaan, soodigii ogaaniyo maxay ku dareen maalintii dhaweyto qoladii Telesom iyo Dahabshiil? Ma haaf senti bay ku dareen? Soodii arkayay wixii buuq ka dhacay iyo mudaharaad. Shacabku inaad wax culays yar ma qaadi karaan.
Ma qaadi karaan inaad gaadi ma qaadi. Weliba Somaliland iyadu dee lacagteeda caadiga isticmaashaa, laakiin haddii anagu Puntland markaan joogno dee wax lagu kala iibsadaa waa Sahal, waa Sahal iyo if iyo muxuu ahaa iyo eDahab.
Iyo wifi ku dar, wifi ku dar, wifi.
Wifi waxay?
Wifi waxa waaye Sahal oo kale ayaa la shaqaysaa oo lacagta ayay gudbisaa. Oo aan ka baxo, bal aan fikirkayga cabiro.
Ma Darwiish Telecom baa leh?
Maya, wifi Sahal ayaa la shaqaysaayo, waa saad ka mid a arrimaha lacagta lagu gudbiyey. Nin waxaan u gudbayaa-
Weligay ma maqal, weligay ma maqal. War mad maqashay, Farxaanow?
Wallahi Weligay ma maqlaan.
Hadda kuu soo saaraya muraayadeeda.
Wallahi ma maqlan.
Kenya laga isticmaalaa, Kenya baashu sheegay, Kenya laga isticmaalaa.
May, gudaha laga isticmaalaaye wifi.
Soomaaliya ma
Haa, waxaan u gudbayaa arrintan ah maxay u baahan tahay in net veragan ama net kamkan ama lacagtan saadka lagu gudbinayo inay xawlaadahana waqooyi bari igu gudubto ayaa rabaa inay cabiro. Waa lambar kow, siyaasadeena ayaa ku xiran, dhaqaalaheena ayaa ku xiran, horumarkeena ayaa ku xiran. Maamulada jira weli tallaabada ma qaadin. Inta maamulay jira, markii Puntland iyo laga tago, marka Puntland keliya laga tago, dowladda Xamar kuma tilmaami karo maamul, iyo markii waqooyi galbeed laga tago ayagana.
Ma tii Maamulka aad ka sugaysayba wasilowde Maxamuud Hiraabki madilowde.
War sug, sug. Markii waqooyi galbeed laga tago iyo mataqaanaa iyo Puntland, marka labadaa laga tago, inta kale wax saada oo transaction lacag lagu bixiyo ay leeyihiin ama hay'ado caafimaad ama biyo ama horumar ay leeyihiin oo aan sheegi karo ma jirto haddaan been iska ilaaliyo. Laakiin annagu maamulkan waxaan dhiig ugu daadina ayaan rabaa inay cabirno inta hay'ad dowladeed leedahay, ama hay'ad biyo ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama isgaarsiin ha noqoto, ayaan rabnaa inaan sameyno, dadka Soomaaliyeedna nagu daydaan. Hadda arrinta taani waxay tahay waafi, haa, waafi dheh barabiyo waafi, haa, gabadha qofkaas ay saxaye. Marka arrintaani keentay in aan saadkeena gaar noo noqdo waxa weeyaan number one, securitygeenna iyo nolosheenna ayaa ku xiran markii laga tago dhaqaale. Waayo labada maamul inaan dhegaysanayaan ama siyaasadeenna iyo ciidankeenna iyo shaqaalaheenna waxaa la soo gala lasoo marinaya ayaa aaminsannahay. Dhaqaale kasta oo aan helno ayagaa lasoo marinayaa. Waa arrinta keentay dowladda dhexe inaan toos ula hadalno, dhaqaalaha dowladda dhexe nagu caawinayso inay si toosa noogu timaado iyadoo laba maamul ay soo marin. Waa arrinta keentay markaa inaan albaabada iskugu dhufanno. Shaah baan gadan waaye, waa quraacan waaye, lacag baa igaga xiran, waxba nagama gelin. Markaan kuu soo furno dacwo gal, saadka aan furnona lacagtaada kusoo shubo ayaa.
Maxaa lagu bedelaya ninkan iska sheekeynaya ninkan no?
Yo, wali allaha yaqaan un dadka Laascaanood hala badbaadiyo, dadka Laascaanood waa afduuban yahay, hala badbaadiyo niyo.
Ma serious ma
Wallahi bilaa badbaadi u baahan yahay.
Bal Badbaadiyo inaadan hala badbaadiyo, wallaahi waa.
sheekeynaya ninkan.
Wallahi bilaa badbaadi, dadkana badbaadi u baahan yahay. Bismillaahi raxmaan.
Wallaahi billahi yaab. Ha, wuxuu doono nagula hadlaya ninkan. Astaghfirullah.
Niyo waxa mushkilada horta qofka niyo laablakac ma fiicna moogta. Wax aan laga fiirsanayo waxa weeyaan dadka shicibkaa ee danyartaa ee waxa weeyaan hooyada shaaha iibinaysa ta waxa weeyaan tamaandhada iibinaysa inaa dhibtaasoo dhan wallaahi waxay ku dhacaysa dadka danyartaa. Ninkan halkan fadhiya ee aqoon-yahanka ee waxa weeyaan Darwiish Telecom baan keenanaa inale kama taa ma eegayo. Wuxuu u qabo waa ninka naga dhaadhicinayay lacagta waxay ku dhacdaa waxa weeyaan Hargeysa iyo Boosaasay ku dhacdaayo, cashuurta ugu badan halkaasay ku dhacdaayo, waxa weeyaan dowladahaasaa qaata. Xitaa waxa aan ninka aqoon-yahanka inoo sheeganaya lahaa xawaaladaan ka shaqeeya beertansaynka qofku iyo xawaaladda iyo shakhsiga goobta jooga uu qaataba inooga dhigayay in dowlada qaataan, ama Somaliland ha ahaato ama waxa weeyaan Puntland ha ahaatee ay dowlada qaataan. Qof kasta oo qurbaa jooga waa ogyahay beertansaynka meesha goobtu ka diraya lacagta ninka fadhiya $2 buu leeyahay, wuxuu waa $6. La waxa weeyaan meesha xawaaladda magaceeda lagu diraya magacna $2 bay leedahay. Meesha laga qaadanayo xarunta ay ku taalla ama Hargeysa ha ahaato ama Boosaaso ha ahaato ama waxa weeyaan Garowe ha ahaato ama waxa weeyaan Gaalkacyo ha ahaato iyo ma Laascaanood ha ahaatee, goobta laga qaadanayo lacagta xawaaladda ku taalla ee xaruntaasina $2 bay leedahay. Shirkadda cashuur bila baa laga qaadaa oo dowladda meeshaa ka talisaa markaa ay ka qaadaa waa gooni, taasi kuma jirto. Somalilandna maanta ma cashuurto xarunta waxa weeyaan ku taalla Laascaanood iyo Tabuuhoodle ku taalla. Somaliland cashuur kama soo qaado, wasaaradda maaliyadda cashuur ay usoo xareeyaan ma jirto. Laakiin Firdhiyaa cashuuray, waanay caddeeyeen cashuurtoodina halkaas waa awraaqiin halkaasay keeneen, waa caddeeyeen. Laakiin maxaa meesha ku jira? In uu Firdhiya u dan leeyahay nimanka xawaaladaha ka mas-uulka ah ee baraajyada haysta oo doonaya inuu baraajyada ka qaado, oo asagu maadaama xawaaladaha ka shaqayn jiray asagu uu dabeedna u dhiibto niman asaga uu la qaato waxa weeyaan kimishirka meesha laga qaato. Ilan xaruntan kimishir bay soo xaraysaa, intaasoo dhaqaalaaba ku xarooto min $2 bishii waxa ayaa ku xarootee, oo nimankan meesha joogoon uu ka qaato waxa weye ka qaado oo uu dowladeeyo, dabeedna nin asaga waxa weeyaan uu emergencies uu ku leeyahay uu dhibto meesha. Laakiin waxaan idin caddaynayaa inaan shirkadahaasi meesha ka tegaynin oo kuwaasun ka shaqaynayaan. Laakiin maxaa
Anigo kuugu daray anigu imika WorldRemit 100-ka daalar $3 baan ku diraa, anu $6 mooy de meelaha ama xawaalada kalea lagu diraa. Imika WorldRemit 100-ka daalar $3 baan ku diraa. 1000 haddaan dirayo waa $30.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Marka ama xawaaladaha 60 daalar lagu diraa, anu ma garano, weli ma arag meel $6 100-ka daalar lagu diraa.
Maya, WorldRemit waa wata ugu jaban.
War shaashadda garaaca.
Weerliba kaa ugu jaban haata weerliba waa dhab.
Waa dhif
Waraad baan idin salaamayaa wallaahi, nabadda waa lagu yaa beeshii Bawgaslabe oo iyaduna maanta shir.